Deeqdan lacagta ah oo lasoo gaadhsiiyey qoys danyar ah oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge ayaa waxaa lacagtaasi soo gaadhsiiyey haweenka Hoodaale ee ku nool waddanka dibaddiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida Hoodaale, iyagoona ka warramay deeqdan iyo sida ay u soo gaadhsiiyeen qoyskan danyartaa.
Halkan waxaynu iskugu nimid qoyskan tabaalaysan ee danyarta ah ee dadka xanuunsanaya joogo in qadar lacag ah oo hablaha Ilaahay khayr ha siiye muxsiniina oo la yidhaah hablaha Hoodaale ay u soo direen ayaynu halkan ku guddoonsiinaynaa. Waxaanu hablaha leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Inta kale ee ka soo qayb gashay ee soo qaban qaabisay xafladan iyo maxaan ku idhahdaa in dadkan walaalaheena wax la tarana, waxaan leenahay iyagana Allah ka jisaay siiyo. Ciddii kale ee wax ku tari karaysa ee muwaadiniina ee islaamana waxaanu leenahay adduunka meel ay ka joogaanba dadkaasi walaalaheena ee tabaalaysan wixii lagu tari karayo ha lagu soo taro.
Hablaha Hoodaale ee lacagta soo ururiya waxaan leenahay meeshaad ka soo saarta wax khayr Ilaahay idinku bedelo. Inanta lacagta soo ururisay Yaasmiin Cali Xirsina waxaan leenahay koley inantaas waa nin aad u dadaal badan, dadaalka aad hayso jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Caafimaad Allah ugu bedelo iyo cimri dharar iyo cibaadiyo camalsan. Hablihii lacagta soo ururiyey ee hablaha Hoodaale u dhashay na Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, caruurahooda Allah ha u xifdiyo. Yaasmiin oo ay abbaanduulaha ahayd sadaqadan Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, awlaadeedana Allah u barakeeyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay idinka miisaankeeda xasanaadka Allah u saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Hoodaale ee hadh iyo habeen u taagan inay dadkooda baahan, nin kastaba meeshu ka ciilan yahay jecel inay ka ciili tiraan. Lacagtana sidaa imika waxa weeyaan laba aanu sidnaa dhammaantayaba waxa weeyaan $2,600 ayay lacagtu tahay. Marka 2,600 waxaa soo diray hablihii Hoodaale ayaa soo diray. Marka waxaan ku wareejinayaa culimada sharafta leh ee halkan joogta.
Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaa ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Kii soo bixiyey iyo kii soo qaaday iyo kii waqti geliyey iyo kii juhdi geliyey intuba waa xasanaado, waa sadaqo, tallaabadaa sadaqa. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha Hoodaale mar labaad oo macnaha aan halkan u lahayne miidiya aan kala socdo meel wal oo wax ka dhacaanba heegan u ah.
Sadaqadu waxyaabaha Ilaahay qofka uu ku badbaadiyo ayay ka mid tahay adduun iyo aakhiraba. Dadkaas soo bixiyey sadaqada Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo, caqligana Allah u barakeeyo ayaan leenahay, maalkana Allah u barakeeyo. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin. $2,600 ayaa iminka aanu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Allah ha idin barakeeyo oo hayna wada barakeeyo.